Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Horta waa malaynahayey maalintii dhoweyd markaan ku arkay nin sideedaba dee magaca diimeed iska wata, balse qabyaaladda ugu shaqeeya, magaca diimeed qabyaaladda ugu shaqeeya, Sheekh Cali Wajiis iyo ninkan kale oo Bashiir Hebel Bashiir iyo magac dhabayo shiikhu. Horta waa malaynayey inay soo baxayso diinta Islaamka sida looga been sheegayo inay imaanayso. Culimo waxaan ku naqaanay waxyaalaha siyaasadda ah, waxyaalaha xeerarka ah, waxyaalaha mataqaanaa dadku Soomaaliyeed ay dhaqamadooda ayagu ay isku eriyadaan ama ay ku kala qaybsan yihiin shuqul inaysan ku lahayn. Waa okaa gacantaagahay, saasuu gacantaagahaya. Ma xildhibaan baa, ma dowladdu ka tirsan yahay, mise nin culimaa u sheegtaa? Maalin dhoweyd markuu ka dhex muuqanahayay meeshii dastuurka xeerka Hawiye la yidhaahdo oo ansixinahayay Xasan Sheikh, waxbuu ka ansixinahayay. Xasan baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaa joogtay culimmadii Hebel Wajiis oo wuxuu ahaa dee nin mataqaanaa waxa qaldan iyo waxa saxan. Hebel Wajiis meeshaas wax saxan kama soo kordhin, wax qaldan buu ka soo kordhiyey. Hebel Wajiis diinta dadka Islaamka uma xambaarsana, wuxuu xambaarsan yahay qabiil. Hebel Wajiis horey baanu ugu aragnay oo loogu yaqaanay inuu qaybta qabyaaladda 100% Xasan u xambaarsan yahay, diintana uu ka been sheego. Ilaahay baana leh, diinta uu kaga been sheegaa waxyaalaha ficilada uu samaynayo, diinta Islaamka uu kaga been sheegaa, si toos uga been sheegaa. Shiikhan Sheikh Karaamaalaha, Sheikh Karaamaala la yidhahda, Karaamaala la yidhahda, runtu caddeeya. Wuxuu caddeeyey culimmadii Soomaaliyeed meeday, kuwii Direed meeye, kuwii Shiikhaaleed meeye, kuwii Daarood meeye, xaggee aadeen? Haddii meesha ay ka jirto wax culimo diin ah dee waafaqsan la samaynayo, maxaa culimmadaas looga caysho, looga takoora? Diinta qabyaaladdu yaqaanaa Cali Wajiis oo ku shaqaystaa, diinta xeerarkuu yaqaanaa, diinta Islaamka ma aha, kuma shaqaysta diinta Islaamka, mana ummadda Soomaaliyeed ma hor keeno, lamana wadaago, umana soo dhigto. Xasan Sheekh bay isku hayb yihiin. Wixii uu yidhaahda diinta iiga bedel buu uga bedelaa, sidii dastuurka. Waad aragteen dastuurka Soomaaliya wuxuu u yaallaa Soomaaliya u yaallaa oo dhex u yahay. Hal qodob oo aan laysku waafaqsanayn haddii la bedelo, wuxuu jebiyey dastuurku u yaallay ummaddaas oo ay ku dhaqmayso haysatay buu jebiyey. Waxaa ku qoran dhammaystirka dastuurka in loo wada dhan yahay. Hal qodob haddii qof ku takrifasho dastuurkaasu, takrifalkaas lagu sameeyey wax wanaagsan ma aha. Wuxuu halkaa ka jabiyey isku hayntii iyo wadajirkii iyo dowladnimadii. Xeerka noocaasu jabiyey. Iska daa in lagu dhaqmo oo wax taro oo uu dhaqangalo oo Soomaali isticmaasho, iska daayay, asagaa dembi laga gala. Waayahay, wuxuu diinta dembi kaga galay marka kana markuu dastuur Soomaaliyeed aw qodob aysan heshiis ku ahayn yiri waa xalaal, diintii buu ka been sheegay, diintii buu ka been sheegay. Culimmana waa sheeganaya. Wuxuu dembi ka galay oo kaga been sheegay in diinta iyo siyaasaddu isku dhex milmaa, shuqul iskuma laha, wax isquseeya maaha diinta iyo bal fiiriya meel kasta culimmada u yeera. Diinteenna suuban oo aan haysanno, aan ku dhaqanno, ku dhalannay, shuqul kuma laha xeer beytiyada. Waxay shuqul ku leedahay kitaabka jaamaca ahel Qur'aanka, wixii Ilaahay ku furay oo uu ku biyaamiyey in ayadoo lagu camal fasho oo lagu dhaqo dalkii dadka bay qoraysaa. Intii Qur'aanka Kariimkana wax been sheega maaha. Haddii saaka la weydiiyo Hebel Wajiis xaggey kaga jirtaa diinta Islaamka, Qur'aanka Kariimka xaggey kaga jirtaa, bal kitaabka kaga jirta noo sheeg. Meesha dastuur ummadda Soomaaliyeed aysan heshiis ku ahayn meesha u ansixisay Xasan noo sheeg. Qabyaalad bay ahaan lahayd. Midhaa buug qabyaaladeed buu la soo bixi lahaa. Wuxuu dhihaa qaybta qabyaaladda ay furaysa. Diinta Islaamkana hadda qaybta qabyaaladdu kuma jirto, ogaada, shuqul kuma. Diinta Islaamka wax ma qabyaaladiso, wax ma naaqusiso, wax ma dafirto, wax ma marasaarto. Waa wax biyaan oo cad oo Ilaahay caddeeyey Qur'aankiisa si cad.
Mara bafta oo cad haddii shay uu taabto, soo shaygii muuqan mayso. Lagama yaabaan ku idhi diinta Islaamku inay qariso wax qurun ah, lagama yaabo. Wax biyaan ah oo waafaqsan oo Ilaahay jideeyey bay diinta Islaamku ku furaysaa. Waxaa dhacday marka in diintii la khiyaamo, laga been sheego qodobadeedii diinta Islaamka oo Qur'aankeena Kariimka baa qaar la naaqusinayaa oo waxaa laga dhigayaa dee qaybtaas mataqaana markaas baadilka ah waxa lagu ansixinayo baa lagu leeyahay. Waxaa sheegaysaa kitaabka noocaasa sheegaya ku leeyahay. Waa waxaa dadka Islaamka ahu ay horay ugu socon laayihiin. Nin dhan oo culimo sheeganaya oo kitaab xambaarsan oo siyaasad ka dhex muuqanaya, siyaasadda oo ka dhex muuqda ma aha siyaasad xitaa Soomaali oo dhan ah, waa siyaasad ina adeerka ugu garab taagan yahay. Kitaab baan haystaa buu leeyahay, Qur'aanka rabaa buu leeyahay inaan wax kaga sheegay. Waa baadil cad. Baadilka cad baa shiikhaan tilmaamaya, Sheekh Karaamaale ama Sheekh Barakaale wuxuu caddeeyey haddiiba afan qabyaalada iskula soo dhigtay oo baashu qabyaalo tahay oo halkaa ay tagtay. Meeye culimmadii Soomaaliyeed? Kuwii Daarood meeye? Kuwii Direed meeye? Kuwii Shiikhaaleed meeye oo la dhihi jiray dee Shiikhaal waa qureen ruug meeye? Maa soo dhafariisiyo lama hayo. Cali Wajiis oo Abgaal ah iyo Hebel Bashiir oo Habar Gidir ah oo dee halkaas mataqaanaa hantida ummadda Soomaaliyeed wax ka cuna oo loo dhaco oo dee tugadaas wax ka mid ah waxaas soo garab istaagtay. Waa kuwaa gacanta taagaya. Marka Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ma xildhibaanaha maxay gacanta u taageen? Xildhibaanadii dalka khiyaamayey oo dhibaataynayey oo khaa'imiinta ay tugada ahaa miyaa kuwa gacanta taagayey? Maxaa dhex fariisiyey? Waxay ku tusinaysaa diintii Islaamka in laga been sheegayo, diintii Islaamka inay ka weynaatay qabyaaladda iyo qurunku iyo dhaqan xumada la samaynayo, inay kala weynaatay kitaabka jaamaca xagga intii lagu tuurtay in la yidhi kitaabkan qodob ka soo qaadanaynaa been ah, waana kugu ansixinayna inay wax xalaal tahay, xalaal inay tahay baan kugu ansixinaynaa. Halkaasay maraysaa. 10 jeer baan waxaa ku dhex arkay ninka hadda Hebel Wajiis la leeyahay asagoo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex laban. War hebel shiikh baaba lagu leeyahay, shiikh iyo isma gasho. Ninbaa waxaa laga sheegay, waxaa la oran jiraa geesa liqe. Waagii dambe soo xajiyaa la yidhi. Maalintii dambe asagoo show markaas dee dareemahaya ina xaaji soo noqdo, xaaji hebel la oran doono, magaciisa naynaasi laga bedeli doono, oo geesa liqa diidan baa nin u yimi. Markaasuu yiri, "Asalaamu calaykum, xaaji geesa liqe." Siyo xaaji geesa liqe iyo isma galaan, xaaji iyo kala daa. War haatan war shiikh iyo siyaasad isma galaana, kala daa. War kitaabka aad ka sheegaysa, ka been sheegaysa, haddana intaad tuurtid ka dhex muuqo qabyaaladii iyo mataqaanaa iyo waxa Xasan wato walaaqanayo ka dhex muuqo oo qabiilka ah. Iska daa kitaabka oo shiikha aad sheeganaysay iyo inaad Qur'aanka Kariimka soo qaato ku soo qaadato waa qalad. Anugu intaasaa oran lahaa shiikhaas, ninka anugu shiikh badhaaye Cali Wajiis oran lahaa. Shiikh waxaa lagu yaqaanay meelaha karaamada ah dadka inuu Qur'aanka u akhriyo, Qur'aankiisa lagu dawoobo, dadka inuu xaqa waafajiyo, baadilka ka reebo. Dadku waxay wada ogol ku yihiin inuu tilmaamo inay fiican tahay in lagu dhaqmo. Xaggee lagu arkay nin kitaabka Qur'aanka Kariimka sita oo intuu leexdo in adeerkii qabyaalad kula soo aag istaagay ninkaa ka hor? Caalamka kama dhicin. Sidaa waxaa ku ogaanaysaa mar walba inuu diinta ka been sheego, diinta inuu ka been sheego. Waxa uu xambaarsan yahay kitaab ahayn ee buug yahay, buugga xeerarka dhaqanka ee mataqaana qabyaaladda, waxyaalaha mataqaanaa dee oo ay farayso in adeerka u hiilinta, waxyaalaha inuu wato ee uusan diin dadka la soo dhex fadhiisan kana sheekayn. Hebel Wajiis sidaasaa caddaynaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.